Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Waxaa warbixintan magaalada Burco nooga soo diray weriye Mahad Faarax.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan cuqaal, salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa si adag uga hor yimid dhawaaqii muddo kordhinta xukuumadda ku salaysnaa ee ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Mas-uuliyiintan Wadani iyo odayaashan oo shir jiraayad ku qabtay magaalada Burco ayaa si weyn u taageeray go'aankii ay komishanka doorashooyinka Somaliland ku cayimeen wakhtiga doorashooyinku dalka ka dhici doonaan, waxaanay si cad u sheegeen marnaba inaanay aqbali doonin go'aankaasi wax ka duwan inay guurtidu la timaado.
Waxa weeyaan ujeeddada aynu meesha kaga hadlaynaa waa hal qodob weeye. Qodobkaasi waxa weeyaan dalku wuxuu leeyahay shuruuc, wuxuu leeyahay baarlamaan, wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay. Wuxuu dhigayaa sharcigu in dalka loo sameeyo commission qaran. Commissionkaa qaran isagaa ka wakiila doorashada oo garsooro ka ah, siiliwalana ka ah. Guurtidu wax shaqadeeda maaha. Waxa weeyaan qodobka sharciga ah ee dastuurka ku jira ee 42aad iyo ka 43aad wuxuu dhigayaa haddii dalka masiibo qaran ka dhacdo, aafo qaran ka dhacdo, dagaal sokeeye ka dhaco, abaar baahsani ka dhacdo, inay golaha guurtida go'aan ka gaadho. Waxaan leeyahay Saleebaan Maxamuud Aadan, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa carab dalab leh adin dalab leh laga garanog. Shalay markuu ka soo degay airportka, midhuu jeebkiisa ku sitay oo isaga u gaar ahayd ayuu shirkii jaraa'id kaga hadlay.
Qof wal oo reer Somalilandnaba wuxuu xaq u leeyahay 5 sannadood markuu joogo in ama la doorto ama wax doorto oo fartiisa wax ku doorto. Waxa weeye warnimay oo nimankaa guursiday waxa weeye intay wax kale ka hadlayaan inay maanta waxaa la doonayay inay dhallinyarada waddanka maanta ka qaxaysa ee xooggaa maanta waddanka ka qaxaya ee ka tegaya ee saxaraha ku dhammaanaya inay maanta ka hadlaan.
Muddadaa ay qabteen komishinku ee hore ee saddexda xusbi qaran iyo waxgaradkuba ay isku raaceen ayaa dadweynaha Somalilandna sidiisa badan uu ku raacsan yahay. Waa yahay wixii kale ee laga daba keeno amba lagaga hadlaaba waa khalad weyn.
Komishanka doorashooyinka qaranku waxay soo saareen muddadii doorashada ay ku qabsoomi lahayd ayay cayimeen. 1da bisha Juun ee 2016 ayay yidhaahdeen doorashada waa qabanaynaa. Muddadaasi halkaasay fadhiisata. Asxaabta qaranku, saddexdii xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinku way isku raaceen.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin Xayd iyo xogayaha xisbigaasi Cabdisalaan Maxamuud Aadan oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Sidii aa wada arkayseen, guddoomiyaha golaha guurtida Axmed Maxamed, waxaan leeyahay Saleebaan Maxamuud Aadan, markii uu ka soo degay airportka waad maqlayseen ereygii uu ku dhawaaqay inuu ahaa waxaanu samaynaynaa muddo kordhin. Xalaytana shir jaraa'id oo uu qabanayay ama waraysi uu bixinayay wuxuu ku sheegay inuu u saari doono, inuu guddi u saari doono muddo kordhin samaysa. Waxaan leenahay war waddanku waxa weeyaan golaha guurtidu maaha sharci dejin. Golaha guurtidu waxay leeyihiin waxa weeyaan waxay ka shaqeeyaan danaha iyo nabadda iyo horumarka waddanka ayay ka shaqeeyaan, iyagu sharci dejin maaha.
Dalkan aynu joogno run marka laga hadlo waa khaatiyaan, kumay hadhin, wallahi dheecaan kuma hadhin. Curyaankii gurigii ku jiray ee faqashtii xaafadda yaruu qabsada ku jiray baa saaka la leeyahay $10,000 keen, $10,000 annagaana lagu yidhi. Xaafad kastay ka taagantay ummaddan dheecaankii ka dhammaysee idinkiiyo xukuumaddiinuba doorashada wakhtigeedii ha la qabto.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.